Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa ka socda magaalada Gaalkacyo mudaharaad aad u xooggan oo looga soo horjeedo taliyihii la xiray. Mudaharaadkan oo ay qabanayaan shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo qayb ka mid ah ayaa waxaa jira mudaharaad aad u xooggan. Mudaharaadkan oo aad looga soo horjeedo xiritaanka taliyaha lagu xiray magaalada caasimadda ah ee Xamar. Ay codsanayaan, muujinayaanna dareenkooda, ayagoo sheegaya in si amni ah loogu soo daayo oo aan dagaal ku jirin.
Halkan waxaa aga shacabkan iyo dhibaatadan iyo maatadan soo kici waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud hadduu mardabada Soomaaliya mashaba beesha Jareerweyne oo ku uusan ka joojinin, waxaan leenahay istilaabo sharci baa laga qaadayaa. Abgaal wuxuu ka yahay malaha koonfur masaba Johor, ma kasta Johor annagaa iska leh. Inuu halkii xildhibaana meesha geysanay mase halkii ra-iisul wasaare meesha geysanay, waxaan leenahay ana laga dhaafo. Shacab baa nahay, dhibaato ma rabno, dood ma rabno. Hadduu sidaan sida ugu dambaysa ka doono oo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay tilaabo sharci baan ka qaadaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dadka dawladda ku jiro, madaxda, saraakiisha, inta dawladda ka tirsan yaa oo u weyn yahay Xasan Sheikh, oo maanta beesha Jareerweyne si xaqdara ah oogu tuntay, oo jarnaalka keliya oo madaxa u soo qaaday oo si xun ugu bahdelay magaalada Muqdisho, yaa cunsuriyadda oo wado, cunsuriyadda iyo gumaysiga ma doonayno, waa ka baxaynaa. Jareer wuu kacay, masaartiisuu wataa, madiilkiisoo wataa, musbaarkiisoo wataa. Jareer waa suu u kacay, dib dambe ma doonayno cunsuriyad, dooni mayno, dad Soomaaliyeed baa nahay.
We are against the separation of Somali Bantu. We are against the separation of Somali Bantu. We need our justice. We are justice seekers. Waxaan doonaynaa cadaalad. Waxaynu nahay dadku u dhimanaya waddanka. We have a large number of Somali Bantu military. Tiro baaxad leh ayaanu ciidanka Soomaaliya ku leenahay. Waxaanu dhimanayno dhaxanta u taagannahay waa si Soomaaliya iyo shacabkoodaba ay nabad ugu seexdaan. Sidee annaga jarnaal annagana matala inta darajada laga rifo haddana loo bahdili karaa qaab humiliation ah oo foolxumayn ah? Taasi ma ahan mid bini'aadamnimada ka turjumaysa iyo Soomaalinimada iyo diinteenna suban. Soomaaliya ha noolaato, cadaaladda ha noolaato, Puntland ha noolaato, Deni ha noolaado.
Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaalahayga, waxaan iga codsanayaa, waxaan joogaa magaalada Puntland, waxaan codsanaynaa jarnaalkeena Sheegow oo beesha Jareerweyne oo halka u soo baxay oo madaxa u soo qaaday. Waxaan codsanaynaa in xaqdarada iyo xaquuqda lagu hayo laga dhaafo. Waxaanahay dad isku xiran oo Dilif iyo Marafle eh. Cadaaladaan rabnaa Puntland, waxaan rabnaa cadaaladeena iyo xaquuqdeena inaa micnaha beesha Jareerweyne anaa xooggeena iyo xaqeena aan ka soo dhacsano. Jareer waa xidowday, Jareer waa xidowday, Jareer waa midowday, Jareer Ilaaha jooga way ka baxday. Marka waxaan dagaal diyaar u nahay inaan dagaal qaadno, ninkeena iyo naagayna inaan dagaaltanno oo beesha Abgaal aan meel iska saarno. Xashiishii Maxamuud qabyaaladiisa waa sii badatay, waa sii badatay. Diyaar uma lihi, walaalayaal.
Ugu diraynaa annaga dowladaha Soomaaliya, haddii Sheegow 24 saac gudaheeda aan la soo dayn waayo, wax alaal wixii nalka arko kuwaa bartayo beesh Jareer Weyne dhiiggaa kacsan, waa soo barakacday beesh Jareer Weyne, waa iska dhicinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka hadlaya anoo Iqrali dhahaayo oo wari ahayo joo dalka Gaalkacyo, ma fahanti? Yaa Xasan Sheegow oo magaalada Muqdisho si xun luu dhaqmay, dambis luu shubay, oo raggii Jareerka soo baxay usi kowka eh, wiilal badan aa dalwad eh aa dharka daruuska naga wataan oo ciidan eh. Yaa nima nin kasta haddii maqlaayo oo daruus ciidan wato oo Jareer eh, waxaa rabaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco. Yaa wixii Jareer eh oo Jareer Weyne eh, wixii Jareer Weyne eh, yaa kalaa ku dalaantameena, nin kasta hubkiisa lagu soo dhigo. Yaa hal jareeraa ka soo baxay markii kor uu kacayne Xamar